Marka koowaad waxaan salaamayaa maareeyaha Mr Raage oo actually ka mid ah odayadaanu bahwadaagga shaqanahay ee inta badan aanu isku xidhnayn madbacadda. Sidoo kale shaqaalaweynaha guud ee madbacaddana waan soo dhaweynayaa haddii aan la yidhaahdo. Maareeyaha cusub Cabdicasiis wuxuu ahaa directorkii administrationka iyo financeka ee dhammaan operationska iyo shaqada maamul socodsiinteeda wasaaraddii xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Marka shaqo macnaheed iyo shaqaale maamulkeed inaanay ku cusbaanaynin sidaa la sheegay baan uga markhaati kacayaa. Waxaan se rajaynayaa inuu dhiig cusub oo idinku soo biiray uu noqdo shaqadii wanaagsaneed qaranka u hayseen wax fiican uu kusoo kordhiyo. Qorshayaasha cusub ee aada dejinaysaan, ama ha noqdo kuwa sanadkii hore ama kuwa maaragtay isla xisaabtankii iyo dib u eegista qorshayaashii hore wixii idin qabsoomay ha noqdee, wixii idinku qabiya ah ee arrimo ah, inuu garab buuxa idinka siin doono oo maareeyahana garab buuxa ka siin doono ayaan rajeynaya. Madbacadaha sida ay u shaqeeyaan, state printing agenciesku waa institutionada ugu waaweyn sidaa la sheegay marka la eegaya adduunyada institutionska shaqo. Waxa weeyaan xarun sirtii dowladda oo dham ay taallo marka koowaad oo daabaca shaqada dowladda oo dhan, hadday noqonayso voucher, hadday noqonayso warrant, hadday noqonayso basabooro, hadday noqonayso maxaa la yidhahdaa manhajiye iyo maaragtay manhajkii waxbarashada iyo documentiyadii sensitiveka ahaa ee dowladda oo dhan. Marka horta shaqadaad qaranka u haysan shaqo aada u culus weeyaan, shaqo u baahan aqoonteeda in la kordhiyo, shaqo u baahan xirfadeeda in la kordhiyo, shaqo u baahan in maamulkeeda iyo maskaxaha maaragtay marba maamulaya in la update gareeyo, marba ciddii laisleeyahay waxbay soo kordhinayaan laydinku soo daraa waa waajib weeyaan. Intii dambe, sanadahan dambe, wax weyn baa u qabsamay madbacadda xaqiiqatan. Marka iminka tartankii koowaad waxaan filayaa qolyihii private sectorkii dhinaca dowladda inaad iminka idinku dowladdii o dham ay xaggiina ay tahay oo culays badani xagga shaqada uu idinku dhaco. Dakhli fara badanna waad samayn kartaan oo state printing agencygu waxa weeyaan waa wakaalad ama waxa weeyaan waa agency dowladeed oo loogu talagalay inay revenue samayso marka koowaad. Marka maadaama loogu talagalay inay noqoto il dakhli soo saar oo the same as wakaalada biyaha oo kale, wakaaladii madbacadda oo kale, tii shidaalka oo kale, wakaaladahaasi waa wakaalado dowladuhu ay maamulaan lana privatize garayn karo oo maaragtay in a sense la privatize garayn karo oo triple B-ga kuwii lagu maamuli jiray weeyaan, state agencygii business private partnership lagu maamulo weeyaan. Laakiin maanta innaga teenan dowladdaa wada maamusha oo haysa. Marka maadaama aynu dowladda ay kalsooni ku qabto inay iyadu maamulan karto, dakhligeediina soo saari karto, waxaa laydinka rabaa visionkaa inaad idinku noqotaan kuwii gaadhsiin lahaa. Cabdicasiisna waxaa laga rabaa maareeyaha iyo tiimkaa jooga inuu isku xidhkoodii iyo socodsiinta shaqada inuu isaguna uu dhiig cusub ku kordhiyo haddii la yidhaahdo. Waanan idiin ducaynana haddii la yidhaahdo. Annagu machadkii tababarka shaqaalaha sanad walba agaasimuhu wuxuu iisoo diraa dad tababaru iisoo diraa, maxaa la yidhahdaa, diyaar baan unahay dhinacayaga wixii capacity building inaanu idinla samayno, laakiin aqoontiina inaad kordhisaan oo weliba khaasatan aqoontaa technicalka ah ee farsamadeed gacanta ku haysaan aad xoojisaan ee aan wadanka gudaheeda laga heli karin ayaan encourage garaynaya haddii la yidhaahdo. Waanad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.